Maareeyaha xarunta caafimaadka ee magaalada Lafaciise ayaa si guud uga warbixiyay adeegyada ay xaruntu bixiso, ayaa sheegay in xaruntu ay bixiso adeegyo caafimaad oo kala duwan, islamarkaana ay bulshadu si wanaagsan ugu xidhan tahay una soo adeeg doontaan xaruntan. Maareeyaha mar uu ka hadlayay xanuun dilaacii daacuunka ee ka dilaacay magaalada ayaa sheegay in maamulka iyo howlwadeenada oo kaashanaya xafiiska caafimaadka ee deegaanka ay ku guuleysteen xakameynta xanuunkaasi. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya ayaa soo kormeeray hanaanka adeeg bixinta guud ee wasaaradda maaliyadda dalka. Mudane Tamasge, ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka, ayaa sheegay in la cusboonaysiinayo nidaamka dijitaalka ee waaxyaha maaliyadda si ay u noqoto mid samayso kobac dhaqaale, islamarkaana meesha uga saarto dhaqamada musuq maasuqa. Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan idil ahaantii baaqiyaartanada qiimaha iyo qadarinta mudano. Waxaa lasoo gaaray hadaan hawada idiin soo marin jirnay warka doormo ee telefishinka deegaanka SRTV. Magacay waa Mas-uul Cabdiqaadir, waxaana intibiyaha wararka qodobadaad ku daawan doontaan xilli tibinteena wareedna waxaa ka mid ah: Wasiirka beeraha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya Dr Girma Amante ayaa sheegay in ilaa iyo hadda lasoo gooyay in ka badan 90 milyan oo kintaal oo qamadi ah. Wasiirka ayaa sheegay in qorshihii sanadkan ee soo goynta qamadiga natiijo fiican laga keenay. Dr Girma Amante, wasiirka beeraha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya, ayaa sheegay in 10kii bilood ee lasoo dhaafay la beeray 2.97 milyan oo hektar oo dhulbeereed ah, islamarkaana ay kasoo goyeen in ka badan 90 milyan oo kintaal. Hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan qaxootiga Falastiiniyiinta ayaa sheegtay in cunuqabatayntii laga qaaday magaalada Rafaah ee koonfurta Qasa la hakiyey sahay la-aan iyo amni darro awgeed. Hay-adda oo bayaan ay soo saartay ku sheegtay in 7 ka mid ah 24-ka xarumood ee caafimaadka ay shaqeeyaan oo aysan helin wax sahay caafimaad ah 10kii maalmood ee lasoo dhaafay sababo la xidhiidha xirnaanshaha isgoyska Rafah iyo Kareem Shalom ee Qasa. Waa tahay daawadayaal, qodobadaasi waxay ahayeen kuwa ugu door koronaa xilitibinteena wareed. Imikii haatana kusoo dhawaada qodobadaas iyo qodobo kale oo xiise leh faahfaahintooda. Mas-uuliyiin isugu jirta maamulka gobolka Jarar iyo maamulka degmada Birqod ayaa soo kormeeray goobaha adeeg bixinta bulshada ee degmada Birqod. Sida faalada warkaasi inoogu hayso wariyahayaga Aasiya Cali.
Mas-uuliyiin isugu jirta maamulka gobolka Jarar iyo maamulka degmada Birqod ayaa soo kormeeray goobaha adeeg bixinta bulshada. Kormeerkan uu hogaaminaya madaxa xafiiska xisbiga Barwaaqo ee gobolka Jarar iyo gudoomiyaha degmada Birqod ayaa soo kormeeray adeega biyaha cusbitaalka iyo goobaha kale ee adeeg bixinta, iyagoo ulajeedkuna ahaa inay u kurgalaan adeega bulshada hesho. Waxaana kormeerkan ulajeedkiisa ka hadlay mas-uuliyiinta heer gobol iyo heer degmo.
Maanta waxaan daafuray naskii hore barnaamijka caymiska caafimaadka ee degmada Birqod ee gobolka Jarar, annagoo ah tiim heer gobolah iyo maamulka degmadaba. Gelinkii dambena waxaan sameynay kormeer iyo indhaindhayn aan ku tagnay helicenterka degmada iyo adeeg bixinta iyo goobaha kale adeeg bixinta, si aan u hubinno heerka adeeg bixinta tiro iyo tayaba. Waxaa kaloon eegnay biyogelin ka socota helicenterka, kaasoo ay degmadu fulinayso. Waxaa kaloo helicenterka iyadana ka socda waar ay degmadu u dhisayso, maadaama helicenterkan ay dad badan ku xidhan yahay isla markaana uu cidhiidhi ahaa. Waxaa iyadana degmadu ay u hirgelisay sanadka 2016-ka miisaaniyadeedii waar, kaasoo hadda meel fiican maraya. Marka mashaariicda iyo guud ahaan adeeg bixintii ka socotay helicenterka degmada Birqod ayaan maanta soo indhaindhaynay, meel fiican ayayna marayaan mashaariicdana. Waxaan rajaynaynaa biyogelinta iyo mashruuca kale ee waarkuba inay muddo 15 cisho gudahooda ay kusoo gabagaboobaan.
Waxaan mahad celinayaa maanta waxaa noo yimaaday tiim ka socda heer gobol, kaasoo nagala qaybgalayay daahfurka caymiska ee 2016-ka degmada Birqod, kaasoo rajeynaya insha Allah inuu caymisku noqdo mataqaanaa function wixii hadda ka dambeeya insha Allah adeegiina si toos u bilowdo. Intaa kadib waxaanu maanta kormeer iyo indha-indhayn baa ku tagnay xarunta caafimaadka oo mataqaanaa aan fiirinaynay adeega ka socda iyo siday u shaqeysa xaruntu. Waxaan sidoo kale kormeeray oon aragnay inaa yani adeeg yani biyogelinta ka socota xarunta caafimaadka oo iyadana meel fiican maraysa. Waxaa iyadana xarunta ka socdo kale inaan waad aan samaynayno. Si guud waxaa tiimka noo yimid iyo daahfurkiiba si fiican bay maanta noogu qabsadeen. Marka degmada Birqod ahaan aad iyo aad baan ugu faraxsannahay maanta aanu ka fulino barnaamijka caymiska, kaasoo bulshada degmada Birqod ama population ku nool u noqon doona adeeg ay ku diirsadaan.
Kaasoo kaga bixi doonaan waxyaalo badan oo dawadii ay la rafaadsanaayeen iyo oo bilaash lagu adeegi doono. Marka degmo Birqod ahaan oo anoo ku hadlaya afka maamulka iyo guddoomiyaha degmada, waan soo dhaweynaynaa oo insha Allah waxaan rajeynaynaa inaanu ku guuleysano oo yacni adeegaas noqdo adeeg bulshada siday tahay uga faa'iidaysta.
Waxaa maanta noo suurta gashay inaan daahfurno barnaamijka caymiska caafimaadka bulshada, kaasoo afka qalaad loo yidhaahdo CBHI. Niskii hore saaka, niska dambena waxaan kormeer iyo indhendhen kusoo marray xarunta caafimaadka degmada Birqod, kaasoo inagu wehelinayaan tiim heer gobol ugu horeeya madaxa xarunta dhexe Cabdulaahi iyo iskuduwaha caafimaadka gobolka Jarar. Intaa kadib waxaan booqanay goobaha adeeg bixinta sida MCH-ka, deliveryga, bakhaarka dawada, laboratoryga iyo waaxda kaarka, iyadoo si habsame leh uga socoto shaqadu, dhammaan shaqaaluhuna ay heegan ku yihiin. Insha Allah haddii la yidhahdo halkan waan kasii wadanaa dadaalka. Sidoo kale waxaa iyadana garab socota biyogelin ay u qabatay sanadkan degmadu iyo dayactir waadh cusub oo islaahna insha Allah haddii la yidhahdo toddobaaddan gabagaboobi doonaa.
Maareeyaha xarunta caafimaadka ee magaalada Lafaciise ayaa si guud uga warbixiyey adeegyada ay xaruntu bixiso, ayaa sheegay in xaruntu ay bixiso adeegyo caafimaad oo kala duwan, islamarkaana ay bulshadu si wanaagsan ugu xidhan tahay una soo adeeg doontaan xarunta. Dhanka kale maareeyaha oo ka hadlayay xanuunkii dilaacay ee daacuunka Dhanka kale maareeyaha oo ka hadlay xanuunkii dilaaca daacuunka ee ka dilaacay magaalada ayaa sheegay in maamulka iyo howlwadeenada oo kaashanaya xafiiska caafimaadka ee deegaanka ay ku guuleysteen xakamaynta xanuunkaasi.
Marka hore xaruntani waxay adeeg bixisaa, adeegyada ay bixisa waxaa ka mid ah adeegii ANC-da, oo adeegii ANC-da oo halkan laga bixiyo oo lagu qaato ANC 1, ANC 4, ANC 3, ANC 2. Sidoo kale xaruntan waxay bixisaa adeega deliveryga, sidoo kale waxay bixisaa adeega postnatalka. Sidoo kale si guud qaybta MCH ku adeegyada ay bixisa intaasaa ka mid ah. Waxaa kaloo intaa dheer waaxda laboratoryga oo bixisa shaybaadhadii kala duwanaa dhigaga iyo mataqaanaa saxarada iyo qaybtaas waa qaybtii laboratoryga. Sidoo kale xaruntan waxay bixisaa adeega EPI-ga, carruurta yar iyo talaalkii la siin lahaa Penta 1 iyo Penta 2 iyo Penta 3 iyo. Sidoo kale xaruntan waxay bixisaa adeega TB-da oo lagu talagalay in lagu daweeyo dadka dhaxanta ku dhacday si looga hortago. Horta mar leeyahay xaruntan culays aad u badan baa saaran. Ka xarun ahaan markaan eegno, xaruntani waa xarun macnaha u adeeg health center. Marka la yidhahdo health center, waxaa loogu talagalay inuu 25,000 oo qof u adeego, laakiin xaruntan waxay u adeegtaa 150,000 oo qof weeye. Waxaa saaran culays aad u fara badan, nawaaxiga ku xeeran iyo magaalada inta leeg baa iyadaa u adeegta. Sidoo kale xaruntani ma laha wax doctora ama GP oo joogaa ma jiro. Xaggaasna waxaa ugu sarreeya oo jooga waa HO iyo PS nurse. Laakiin adeega haddana marley dadka loo imanaya waxaa loo siiyaa si hufan, iyagoo raalliya, iyagoo ku qanacsan, waana lagu daweeya iyadoo culayska intaa laga saaran yahay, haddana wixii karaankeyga way qabataa. Horta marley xanuunkaas mataqaanaa kalooraha marley xaruntan uu ka dilaacay, dad badanna waa lasoo dhigay. Runtii dadkii lasoo dhigay 600, 700 oo qof way ka badnaayeen, laakiin kahortag badan iyo dadaallo badan la sameeyey oo gaar ahaan dowladda deegaanka, gaar ahaan xafiiska caafimaadka ee dowladda deegaanka uu taageero dheeraadana siiyey. Xagga dowladda markaan eegno, runtii gobolku xitaa wuuna soo caawiyey, xafiiska deegaanka ee caafimaadku aad buu noo soo caawiyey. Haddii una gaar ahaan xafiisku garabkana haynin, runtii kama baxnayn dhibaatooyinka noocana. Waxaa garabkana qabtay xafiiska deegaanka, inna badanna nala tabarucay, sidoo kale hay'adaha nala tabarucay, sidoo kale dhalinyaro badan oo isxilqaamay baa dhinacana soo qabtay. Runtii xaaladdii aan soo marnay, wacyigelin badan, dadaalo badan iyo rafaad badanba waa ka gaashaamanay. Hadda xaruntani waxay ku jirtaa maanta waa free. Xanuunkiina waa soo xidhnay, waa soo dabar jarnay. Wax dhib ah oo dhibaato ah oo jira iminka ma jiro. Dadku waxay ku nool yihiin nolol sax.
Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Temesgen Tiruneh ayaa sheegay in la cusboonaysiinayo nidaamka dijitaalka ee waaxyaha maaliyadda si ay u noqoto mid samaysa kobac dhaqaale, islamarkaana meesha uga saarta dhaqamada musuq maasuqa. Faallada warkaasi waxaa qaadaa dhigaya wariye Faysal Maxamed.
Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya Temesgen Tiruneh ayaa sheegay in la cusboonaysiiyey nidaamka dijitaalka si waaxda maaliyaddu u noqoto mid kobcda oo caafimaad qabta, meeshana looga saaro dhaqamada musuqmaasuqa. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka ayaa u kuurgalay heerka ay marayso xarunta guud ee xafiiska maaliyaddu. Waxa uu tilmaamay in dhowrkii sano ee u dambeeyey dadaal xoogan loo maray si looga hortegi lahaa dembiga ah in lacag ama hanti lagu helo faldembiyeed oo loo adeegsado sifo sharci darraa. Waxa uu tilmaamay in dib u habaynta kadib xafiiskani uu ka gudbay caqabadihii muhiimka ah, islamarkaana uu gaaray heer lagu dhiirigeliyo. Waxa uu tilmaamay inay kala tashadeen mas-uuliyiinta xafiiska arrimo u baahan in fiiro gaara loo yeesho. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Temesgen Tiruneh ayaa qoraal uu soo dhigay bartiisa xiriirka baraha bulshada sheegay in taageerada iyo la socodka dowladda ay sii xoojin doonto si loo xaqiijiyo looguna guuleysto hadafka xafiiska.
Wasiirka beeraha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya Dr Girma Amente ayaa sheegay in ilaa iyo hadda lasoo gooyay in ka badan 90 milyan oo kintaal oo qamadi ah. Wasiirka ayaa sheegay in qorshihii sanadkan ee soo goynta qamadiga natiijo fiican laga keenay. Dr Girma Amente, wasiirka beeraha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya, ayaa sheegay in 10kii bilood ee lasoo dhaafay la beeray 2.97 milyan oo hektar oo dhulbeereed ah, islamarkaana ay kasoo go-een in ka badan 90 milyan oo kintaal.
Wasiirka beeraha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya Dr Girma Amata ayaa sheegay in hadda lasoo gooyey in ka badan 90 milyan oo kintaal oo qamadi ah oo waraabka xagaaga ah. Wasaaradda beeraha ayaa dib eegis ku samaysay waxqabadkii 10kii bilood ee ugu dambeeyey ee sanad miisaaniyadeedka 2016-ka, waxaana wasiir Dr Girma Amata uu sheegay in guulo badan laga gaaray dhinaca beeraha 10kii bilood ee ugu dambeeyey. Waxa uu sheegay in sanad miisaaniyadeedkan ay u qorshaysan tahay in lasoo saaro 120 milyan oo kintaal, iyadoo la waraabinayo 3 milyan oo hektar oo dhul ah. Waxa uu sheegay in 10kii bilood ee u dambeeyey oo keliya ay ku beeran yihiin 2.97 milyan oo hektar oo beera ah, islamarkaana ay ka soo go'ayaan in ka badan 90 milyan oo kintaal.